Gesiga dhulkiisa gusha u horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Marka laga soo tago inuu mar kasta muhiimadda koowaad siiyo ilaalinta xuquuqda ciidamada iyo kor u qaadidda tayadooda, waxaa kale oo jira qodob masiiri ah kaas oo buddhigo u ah heshiiska iyo saaxiibtinimada dhow ee ka dhexaysa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ciidamada qalabka sida. Baadida ka wada maqan Madaxweyne Farmaajo iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka mid noqonaya ciidamada qalabka sida ayaa ah sidii mar kale loo heli lahaa Soomaaliya adduunka qiimo ku leh oo ay ka jirto dowladnimo taam ah. Waana qodobkaas midka isku aragtida iyo soo dhowaanshaha ka dhex abuuray Madaxweyne Farmaajo iyo dhallinyarada wadaniyiinta ah oo hadafkoodu yahay inay naftooda u huraan sidii ay mar kale saaxadda adduunka ugu soo celin lahaayeen sharaftii iyo karaamadii dalkoodu lahaa.
Waxaa naga wada maqan oo wada leenahay waa dalkeenna wey. Haddaynan dalkan u istaagin difaaciisa, haddaynan dalkan u istaagin, hadda waxa weeye ma noqonaysaan dadkaan sheegaayo.
Kow, laba, saddex.
Heganaan ahaadon horseedo walayhan weynyen hoggaansho. Heganaan ahaadon horseedo walayhan weynyen hoggaansho.
Xaqiiqdu waxay tahay qofka waddaniga ah ee gudanaya waajibaadka dalkiisa inuu qiimo gaar ah ku leeyahay adduun iyo aakhiraba, taariikhdana uu ka gelayo baal dahab ah.
Xaqiiqatan waxa aad samayseen oo ah inaad naftiinna u hibaysaan dalkiinna, waxa weeye waa waajibaadka qofka waddaniga ah laga rabo ama muwaadinka laga rabo. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Waajibaadkaasi waxaad ku raadinaysaan sharaf iyo karaamo. Waxaa ugu horreeya qofka marka uu isqoro ciidanka, wuxuu saxiixay naftiisa, uu hibeeyey inuu naftiisa siiyo dalkiisa. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Qofka hadduu ciidan galo oo uu naftiisa u hibeeyo, wuxuu raadinayaa sharaf. Hadduu nool yahayna sharaf uu ku noolaado, hadduu dhintana sharaf uu ku dhinto.
Wadanigu ma seexdo wadaha afmiisha, ma walaacin karayo waxan kuma abuure. Wehelkii ciidda weeye, wakiilkii calanka weeye, waxuunu diida weeye, waa waddada sanqaadaha.
Waddan walba sharafta iyo qiimaha loo hayo waxa ay ku xidhan tahay inta ay leeg tahay awooddiisa ciidan. Shakina kuma jiro haddii ay maanta Soomaaliya hesho dhallinyaro wadaniyiin ah oo u noqdo cudud ciidan in ay adduunka ka helayso ixtiraam iyo qadarin.
Dal walba waxaa lagu qiimeeyaa inta ciidan uu leeyahay, inta xoog uu leeyahay. Waxaa lagu qiimeeyaa inta divisions, ciidanka divisions uu kala leeyahay, inta qaybood uu leeyahay yaa lagu qiimeeyaa. Dal walba waxaa lagu sharfaa oo lagu soo dhoweeyaa, lagu karaameeyaa inta wiilal idinkoo kale ah oo diyaar u ah inay u dhintaan. Saas waa ogtihiin, soo maaha? Dalku hadduusan ciidan lahayn, madaxweynihiisu sharaf ma laha, dalkana sharaf ma laha. Laakiin dalka hadduu leeyahay xoog idinkoo kale ah oo diyaara ah inay naftooda u huraan oo ay u dhintaan, dalkaasi waa karaamaysan yahay, magac buu adduunku leeyahay, qiimo gaaruu leeyahay.
Ugu dambayntii, waxaa ballan iyo cahdi galay madaxweyne ay ka go'an tahay inuu dalkiisu yeesho cudud ciidan oo xooggan iyo dhallinyaro naftood hurayaal ah oo diyaar u ah inay soo celiyaan ciidamadii libaaxyada Afrika ee horyaalka u ahaa qaaradda.
Saas ballan Ilahay ma noo tahay? Dalkan annagaa iska leh inaan cadow ka ceshanno, hadduu yahay cadow dibadeed iyo cadow gudaha labadaba. Diyaar buu tihiin? Dalkan yaa iska leh? Waa u dhimanaysaan, soo maaha? Dhiiggiina waa u qubaysaan. Waa mahadsantihiin.
Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo.